Badan waad maqlayseen guddoomiyaha xisbiga oo arrintiis taagnayd. Runtii guddoomiyaha xisbigana hawshiisa waa dhammaatay. Wasiirkuna xalay wuxuu soo bandhigay inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay islamarkaasina uu ka hadlay damiciisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo inuu u taagan yahay kursiga guddoomiyenimo ee xusbigaasi. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu sidani ka sheegay madal habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taas oo uu kulan kula qaatay qaybo ka mida bulshada deegaankiisa. Sida uu telefishinka Sahan u xaqiijiyey la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Caarshe, sidoo kalena ka mid ahaa guddidii qabanqaabada ee shirkaasi xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna la taliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka xalay ka dhacay magaalada Hargeysa.
Runtii xalay shir muhiima oo weyn oo ballaaran baa xalay halkan ka dhacay, kaasoo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahanka, haldoorka, odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka gobollada bariga Burco oo isaga kala yimi dhammaanba gobollada dalka. Runtii kulankaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Runtii kulankaa waxaa lagaga hadlayay ujeedadiisu ahayd dardargelinta iyo u diyaargarowga howlaha xisbiga Kulmiye ee soo socda, iyo sidii xisbiga loo dhaqaajin lahaa, sidii ay haldoorka bariga Burco xisbiga uga dhex muuqan lahaayeen oo doorkooda ay ku lahaayeen uga qayb qaadan lahaayeen, iyagoo dadkan shirka yimi ay dhammaantood ahaayeen lafdhabartii xisbiga Kulmiye ilaa iyo maalintii la asaasay ka shaqaynayay. Runtii shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday, wasiirkaa ka hadlay. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa in badan waad maqlayseen guddoomiyaha xisbiga oo arrintiis taagnayd. Runtii guddoomiyaha xisbigana hawshiisa waa dhammaatay. Wasiirkuna xalay wuxuu soo bandhigay inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Shacabkii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii kasoo qayb galayna way ku taageereen, way berber taagan yihiin inay guddoomiyenimada xisbiga kala shaqeeyaan oo ku saboort gareeyaan Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kalena waxaa laga wada hadlay sidii xisbiga Kulmiye talada dalka usii hogaamin lahaa sanadaha soo socda, taana waa laga wada hadlay. Guud ahaan shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo muxuu ahaayey, wuxuuna hordhac u yahay shirar socon doono isdaba jooga oo lagu xoojinayo howlaha xisbiga Kulmiye, oo beesha bariga Burcona ay doorkooda ka qaadan doonaan kana muuqan doonaan shirarka dambe haddii Alla ka dhigo.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye haatan waxaa hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Inta la og yahayna musharaxnimada u taagnaa ma soo hadal qaaday wasiirku? Waxa weeye arrinta musharaxnimada arrintiisu miyayse waxay ku sal go'an tahay se hankiisu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Hawsha hadda socotay waxay ahayd Maxamed Kaahin hadda waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddana wuxuu xalay usoo bandhigay bulshadii ballaarneed uu la kulmay inuu u taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waana dee jaranjarada loo sii maro boosisha kalena. Marka taana waa lagu taageeray, waa laisku barbartaagay, waana la soo dhoweeyey, waana lagu farxay. Waadna arkaysa maanta sida baraha bulshada looga dareen celinayay, shacabkii ay dareenkooda ugu muujinayeen iyo taageerada. Marka arrintaas saas kusoo dhammaatay inuu taagan yahay guddoomiyaha iyo reerkiina ku taageersan yihiin, la barbar taagan yahay, mowqifkiisana wuu caddeeyey. Hawshaasuna saasay xalay kusoo.
Madaxweyne Biixi oo haatan haya xilka gudoomiyaha xisbiga Kulmiye goorma ayuu wareejinayaa buu yidhi?
Weli talabagan waa howlaha hadda socday bilaabmay. Shirkii hore ayaanu qabanay, shirar dambe ku xigi doona oo reer kusugu iman doonaan oo hawsha xisbiga lagu taageeri doono, lagu dardargelin doono, kulamadaasa laga hadli doona.
Cabdiqani Xuseen Abubakar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.